Tacaala. Baabun, wuxuu baab u yahay man radda, kii celiyey, amra safiihi, maangaabka taladiisa iyo hawshiisa, iyo wadaciifi alcaqli, iyo kii caqligiisu daciifka ahaa, wain lam yakun, yaanu ahaanba, xajara calayhi alimaamu, imaamku miduu xajri ku sameeyey oo uu u diiday xoolihiisa inuu maamulo, yaanu noqonba. Hawl uu fuliyey kii maangaabka ahaa ee xoolihiisa aan maamuli karayn, iyadoo aan xajri sharciyaba lagu samayn oo qaadigu aanu ku xukumin in loo diido bayc iyo shiro iyo wixii la mida, xoolihiisa inuu maamulo in laga joojin karo. Wayudkaru, waxaa laga sheegay can Jaabir radi allahu tacaala canh ana nabiya sal allahu alayh waalihi wasalam radda, waa ku celiya, cala almutasadiqi, kii wax sadaqadaystay, qabla annahyi, inta aanu diidin. Uma nahaahu, kadibna nabigu waa diiday calayhi salaau wasalaam. Waa xadiidka inoo soo socda, waa ninkii addoonkiisa xoreeyey marka uu dhinto dabadeed, xoolo kalena aan lahayn, hanti kalena aan ka tegin. Wa qaala Malik ibnu Anas, imaamu daari lhijra, wuxuu uhi: ida kaana, hadday u ahaato, lirajulin, nin, maalun, xoolo, walahu cabdun, addoonna uu u sugnaaday, walaa shaya lahu hayruh, wax kaloo aan addoonka ahayna aanu lahayn, fa actaqahu, uu xoreeyo, lam yajuz, gudi maayo oo fuli maayo, cidquhu, xorayntiisu. Mar haddii aanu wax kale lahayn ee hanti kale aanu lahayn, fuli maayo. Isagoo ka qaadanaya xadiiu Jaabir horena aynu u soo marnay, baycu lmudabar, ninkii aan xoolo kale lahayn. Imaam Albukhaarina wuxuu xadiidka ka dhigay siiqat tadciif, wayudkaru can Jaabir, waana isla maslada Imaamu Maalik uu sheegayo. Xadiidkuna waa muttafaqun calayh, saynu hore u soo marnay, inoonoo soo socota. Wuxuu siiqatu tadciif uga dhigay masalada uga gol leeyahay oo ah qofku inuu wax bixiyo isagoo aan waxbaba hayn, yacni shaygaa uu bixinayo mooyaane hanti kale maleh, addoonkii keliya uu lahaa buu doonayaa inuu xoreeyo. Masalada noocaasa ama lafdiga noocaasa ee uu ka baxsan yahay saxiixaynka. Xadiidka asalkiisu waa muttafaqun calayh, laakiin walam yakun lahu maalun hayru, xoolo kale ma leh, lafdiga caddaynaya sunantaya buu ku sugan yahay. Marka sidaasuu Imaamu Lbukhaari mar haddii aanu shardigiisa ku iman u ishaaraya, u tilmaamaya, laakiin lafdi sugan weeye. Sababta nabigu calayhi salaatu wasalaam iibkaa u soo celiyey ama xorayntaa u soo celiyeyna waa ninkii inaanu xoolo kale ka tegin. Marka hadda Imaam Albukhaari wuxuu u wataa ninkaasi nin lagu xukmiyey ma aha inuu safiih yahay, laguma xukmiyin, laakiin wuxuu sameeyey camal u eg camalkii sufaahada, oo waxa weeye wixii keliya uu hayay buu bixiyey. Marka nabigu waa soo celiyey calayhi salaatu wasalaam, waana sida Imaamu Albukhaari u wato, kii waxa weeye maangaabka ahaa ama caqligiisu liitayna waa ka sii mudan yahay, waa ka sii mudan yahay, iyadoo aan xajriba lagu samayn oo xaalkiisu caddaan ama qaadigu weli aanu ku xukumin, haddii tasaruf noocaasoo kale uu sameeyo in lagu celin karo oo aanu fulayn. Baabun, wuxuu baabu yahay man baaca, ninkii iibiya, cala adaciifi, kii daciifka ahaa xagga caqliga ayaa loo jeedaa, daciif alcaqli, iyo wa naxwihi, kii la midka ahaa, fadafaca, u dhiiba, amanahu, shaygaa lacagtiisa, ilayhi, isaga xaggiisa u dhiiba, wa amarahu, amra, bilislaaxi, inuu hagaajiyo xoolihii, iyo walqiyaami, inuu u qomo, bishaanihi, danihiis, oo xoolihiisa uu danihiis iyo manaafacaadkiisa uu ku qabsado. Fain afsada, hadduu fasahaadiyo, waa xoolihii, bacdu, intaa dabadeed, manacahu, waa u diidaya qaadiga ama xaakimkii, oo bimacnaa xajari baa lagu samaynaya. Lianna nabiya sal allahu alayh wasalam, maxaa yeelay nabigu, naha, waa diiday, can idaacati almaal, xoolaha in la baabi'iyo, la dayaco, nabigu waa diiday.
Wa qaala, waxa uhi nabigu, liladii kii wuxuu ku yidhi yukhdacu lagu sirayay fi lbayc, iibka, idaa bicta, haddaad wax iibiso, faqul lah laa khilaaba, ay laa khadiica, laysma siro. Walam yahud nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabiguna ma qaadan oo kama qaadin maalahu xoolihiisa, oo bimacnaa xoolihii waa loo daayey iyadoo loo baqayo ama loo filayo xooluhu inay ka dayacmaan oo la siro, ayaa maca dalika nabigu calayhi salaatu wasalaam taluu siiyey, xoolihiina lagama soo wareejin. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadaana Cabdulcaziiz bnu Muslim Alqasmali qaala xadaana Cabdulahi bnu Dinaar qaala waxa uri: samictu bna Cumar radia allahu canhuma qaala waxa uri: kaana waa aha rajulu nin, waa Xayaan bnu Munqid, saynu hore u soo marnay, yukhdacu mid lagu siro fi lbayci, iibka. Faqaala lahu nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waxa uu ku yidhi: idaa baayacta, haddii aad wax iibiso, faqulna laa khilaaba, waxa weeye laysma siro. Fakaana waa ahaa yaquuluhu, sidaa mid yidhaahda ayuu ahaa oo uu caado u lahaa. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Caasim bnu Caliy Alwaasiti qaala xadaana bnu Abi Dhiib Muxamed bn Cabdiraxmaan ibn lmugiirata bn Alxaarith bni Hishaam bn Abi Dhiib Almakhzumi can Muxamed bn Lmunkadir Altaymi can Jaabir radia allahu tacala canh ana rajula nin actaqa waa xoreeyey cabdan lahu, addoon u sugnaaday, laysa lahu, addoonka aanu u sugnayn maalun, laysa lahu, ninka aanu u sugnayn maalun xoolo hayruhu aan addoonka ahayn. Faradahu nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa celiyey, waxa weeye xoraynta noocaas. Fabtaacahu minhu, nabiga waxaa ka iibsaday Nucaym ibnu Naxaam, saxaabiga loo yaqaano. Horaynu u soo marnay, waa Nucaym ibni Cabdillaah Annaxaam, waa naanaystiisa weeye, ibnu Naxaam ma aha. Nabigu waxa uu leeyahay hada halط, wasawaab, sawaabkuna waa inuu yahay sifo isagu uu leeyahay ee aanu ahayn ibnu Naxaam. Axaadiista qaar baa tilmaamaya, walow sanadkeedu aanay xoog badnayn, nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: samictu nuxmata Nucaym fi ljanna. Nuxma waa sawdkii wey. Nucaym ibni Cabdillaah codkiisa ayaan jannada ka dhex maqlay, saasaa loogu magacaabay Nucaym Annaxaam. Waa naxaamkuna ama nuxmadu waa codkii wey. Xadiidka horeynu usoo marray labada xadiidba sida Imaam Albukhaari u baabaysanayo. Ninka horena xoolihiisii baa loo ilaaliyey mar hadduu yahay nin la sirayo. Waayo riwaayaadka qaar waxaa ku yimi dhaawac baa ka gaadhay, madaxa ka gaadhay ama oo maskaxda saamaysay. Marka wuxuu noqday nin xagga maskaxda ka jiran ama dacfi uu ka galay ama dee xasuus aan lahayn. Wuxuuna ahaa nin mustarsila oo bimacnaa dadka wax ka iibinaya ama wax ka iibsanaya siday doonaan ay u jiidaan. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam taladaa siiyey si xoolihiisa loogu ilaaliyo. Xadiidkan kale Imaam Albukhaari wuxuu ku tilmaamay ama u daliishanaya ninkii aan waxbaba hayn, shay keliyuu lahaa, shaygii buu doonayaa inuu sadaqadeeyo, cidqi ama anwaacda kale sadaqada inuu ku sameeyo, xoolo kalena ma leh. In laga joojiyo iibka noocaasa, amarna lagu siiyo wixii isagu inuu manaaficaadsado oo waxa weeye uu ku danaysto. Kacb bnu Malik markuu yihi: ina min tawbatii an ankhalica min maali sadaqatan lilahi warasuulih, towbadayda dhammaystirankeeda waxaa ka mida inaan xoolahayga ka dhex baxo oo aan wada bixiyo. Nabigu wuxuu ihi: amsik calayka bacda maalik, xoolahaaga qayb la hadh, xoolahaaga qayb la hadh. Marka xoolaha in la wada bixiyo mid waxa weeye habboon ma aha. Culimmada qaarna waa diideen, waayo waxaa dhici karta qofku inuu hadhow xamili waayo oo uu dadka qacmaha hoos dhigto, Siduu nabigu calayhi salaatu wasalaam Sacd bnu Abi Waqaas uu ku gubaabiyey: "Inaka an tadara waraataka aghniyaa khayru min an tadarahum caalatan yatakafafuuna annaas." Inaad ka tagto ubadkaagoo baahan oo dadka qacmaha hoos dhiganaya, taa waxa dhaanta inaad wax uga tagto oo dadka ay ka kaaftoomaan baa dhaanta. Marka taa sharcigu waa danaynaya. Xaaladda noocaasa qofku haddii uu sameeyana, waxa weeye xaalkiisana madmadow uu ku jiro, waa laga qabanaya, hawsha noocaasna waa laga joojinaya. Hadduu soo celceliyana, waxaa lagu xukminaya xajri baa lagu xukminaya, oo qaadigu wuxuu ku xukminayaa qofkaasi xoolihiisa inaanu ku tasarufayn oo aanu maamulayn, wixii dimadiis uu ku soo iibsanayo iyo wixii lamida mooyaane. Hadday xaaladdu gaadho junuun ay gaadho ama ay sii fogaatana, iyada nihaa'iyanba bayciisuna fuli maayo, mamnuucna waa ka noqonaya tasarufaadka uu samaynayo. Baabu kalaami lkhusuum bacdihim fii bacd. Wuxuu baabu yahay kalaami lkhusuum, kuwii doodaya ama murmayay, garnaqsanay, inay iska hadlaan oo ka hadlaan bacduhum barhkood, bacdihim barhkood, fii bacdin barhka kale, yacni in la ismaago oo la iscanaanto, hadal la isdhaafsado. Dabcan hadalkaasina waa hadal aan xad waajibinayn. Hadduu gaadho qadaf xad ka dhalanayo, waxa weeye isagu ma bannaana, laakiin wixii ka sokeeya xadna aanu ka dhalanay ayaa looga jeedaa, cayna aan ahayn, waayo caydu mar walba way reeban tahay. Sibaabu lmuslimi fusuuq, muslimka in la caaya waa faasiqnimo wey, tacsiir baana ka dhalanaysa. Marka waxaa looga jeedaa hadal qofka kale uu ku maagayo, tacsiirna aanay ka dhalanayn, xadna aanu ka dhalanayn. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muxamed waa ibn Salaam Albikandi qaala ahbarana Abu Mucaawiya Muxamed bnu Khazim can Ilacmash Sulaymaan bnu Mihraan can Shaqiiq, waa Shaqiiq ibni Salama, Shaqiiq ibni Cabdillaah Abu Wail Alkuufi, Shaqiiq ibni Salama Abu Wail Alkuufi, can Cabdillaah radia allahu tacaala canh, wa Cabdillaahi bni Mascuud qaala waxa uri: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: man xalafa, kii ku dhaarta, calaa yamiinin, dhaar qofkii ku dhaarta, walxaal huwa fiiha faajirun, uu yahay dhaartaa gudaheeda mid been ku sheegaya, faajirun ay kaadibun, liyaqtatica biha, dhaartaasi uu ugu goosto, maala mri'in muslimin, qof muslima xoolihii, laqiya Allaha, alle waa la kulmaya, walxaal huwa calayhi khadbaan, iyadoo alle korkiisa uu cadhaysan yahay. Qaala waxa ui faqaala Ashcad, waxa uhi Ashcath bnu Qays Alkindi: fiya, aniga, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartee, kaana waa ahaa dalika, arrinkaasi, yacni qisadaasi ama xadiidkaasi anuu igu soo baxay, kaana waa ahaa bayni, aniga dhexdayda, iyo wa bayna rajulin, nin dhexdii oo min alyahuudi, yahuudda ka mida, ardun, dhul baa noo dhexeeyey. Ninkana Jafshiish baa la yidhaahdaa alyahuudi, Jafshiish alyahuudi. Fajaxadanii, waa iga dafiray, oo dhul ninkaa yahuudiga ahi uu lahaa ayuu waxa weeye ceel ku dhex lahaa saxaabigan jaliilka ah Ashcath bnu Qays. Fajaxadanii, waa iga dafiray. Faqadamtuhu, waxaan u soo hormariyay, ila nabiyi sal allahu alayh wasalam, yacni nabiga ayaan u keenay. Faqaala lii rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, waxa uu ihi: alaka, ma ku sugnaatay, bayinatun, caddayn? Qultu, waxaan ku uhi: laa, maya. Qaala waxa uhi faqaala alyahuudiy, yahuudigii, faqaala waxa uu ihi nabigu lilyahuudiyi, ninkii yahuudiga ah waxa uu ku uhi: ixlif, dhaaro. Qaala waxa uu ihi faqultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allah. Ashcad baa odhanaya, idan xilligaaba yaxlifa, waa dhaaranaya, wayadhaba bimaali, xoolahaygana waa la tegaya. Faanzla allahu tacaala, alla wuxuu soo dejiyey: ina aladiina, kuwii, yashtaruuna, ku iibsanaya, bicahdi illaah, alla ballamihiis, iyo wa aymaanihim, dhaarahooda, amanan qaliila, lacag yar ku bedelanayo siisanayay, ila aakhir ilaaya. Maxalu shaahidku waxa uu yahay Ashcath bnu Qays, Alashcath ibni Qays ayaa wuxuu ka hadlayaa ama u door xulayaa ninka ay ishaysteen ee yahuudiga ah. Wuxuu ihi: idan yaxlifa wayadhaba bimaali, yacni uu iska dhaaranaya, xoolahaygana waa iska qaadanaya. Haddii la yidhahdo ku dhaara inaad leedahay, oo wuxuu uga jeedaa been inuu ku dhaaranayo, been inuu ku dhaaranayo. Hadalka noocaasa ayuu kaga hadlay. Nebiguna kuma qabsan, kalamana xisaabtamin nabigu calayhi salaatu wasalaam, mar haddii aflagaada toosoo caya aanu ku samayn, laakiin uu dareensiiyey ninkaa xaalkiis iyo waxa laga filan karo. Waxa weeye nabigu kuma maagin calayhi salaatu wasalaam. Qofkuna xaqiisa sidaynu soo marayna, ina lisaaxibi alxaqi maqaala, qofka xaqa iskale hadal buu leeyihi, hadal buu iska leeyihi. Inuu waxa weeye duro ama wax ka sheego kii waxa weeye ay ishayeen, waxaan tacadiya xadgudub aanu ku jirin, xaq buu leeyihi. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulahi bnu Muxamed wa Almusnadi Aljucfi qala xadaana Cuthmaan bnu Cumar bni Faris Alcabdi qala xadaana Yunus ibn Yaziid Alayli can الzuhriy Muxamed bni Shihaab can Cabdilaahi bni Kacb bni Malik can Kacbin radia allahu tacala canh annahu taqaada, wuxuu ka dalbaday dayntiis ibna Abi Xadrad, saxaabiga loo yaqaano Cabdullah ibna Abi Xadrad Alslami. Wuxuu ka dalbay daynan, dayn oo kaana lahu, Kacb bnu Malik u sugnaatay, calayhi ay cala bni Abi Xadrad uu waxaweeye ku lahaa. Fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa ayuu kaga dalbay. Fairtafacat, kor bay noqotay, aswaatuhumaa, codadkoodu, xataa samicaha, ilaa uu maqlay rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, walxaal huwa fii beytihi, isagoo gurigiisa ku sugan. Halka xadiidka laga deliishanayaana waa halkaas. Mar haddii la yidhi irtafacat aswaatuhuma, way isku buuqeen, codkiina kor bay isugu qaadeen, waa la fahmayaa inaanay is ammaanayn ama hadal wanaagsan isku odhanayn. Fakharaja, waa baxay, ilayhimaa, xaggooda ayuu nabigu u soo baxay, xataa kashafa, ilaa uu fayday, sijfa xujratihi, qolkiisa daahiisa ilaa uu fayday oo daahii uu laabay. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam masjidka albaabbuu ku lahaa gudaha u soo gashan oo uu ka soo galo. Fanaada, waa dhawaaqay nabigu calayhi salaatu wasalaam: yaa Kacbu, Kacbow. Qaala waxa uhi: labayka, waan ku ajiibay, yaa rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow. Qaala waxa uhi: dac, dhig, min daynika, dayntaada xaggeeda, haada, intaasoo kale. Wa awma'a ilayhi, nabigu waa u ishaaray, ay shatra, nus ayuu u ishaaray inuu ka dhaafo. Qaala waxa uhi: laqad facaltu ya rasuul Allah, rasuulkii Allow, sidaa waan yeelay. Qaala waxa uhi nabigu Ibnu Abi Xadrad isagoo la hadlaya: qum, istaag, faqdihi, haddaba u gud intaa hadhay, u gudo adiguna iska bixi. Maxalushaahidku waxa uu yahay fartafacat aswaatuhuma, codkiibay kor isugu qaadeen iyagoo isweydiisanaya, dayntii isweydiisanaya. Waa kalaami alkhusuum bacdihim bibacd, inay isku buuqaan ama codka ay kor isugu qaadaan ama ay wada hadlaan. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulaahi bnu Yuusuf Atinisi qaala ahbarana Malik can ibni Shihaab can Curwata bni Zubayr can Cabdiraxmaan bni Cabdin Alqaariy anahu qaala waxa uri: samictu Cumar bna Alkhadaab radia allahu tacala canhu yaquul: samictu Hishaama bna Xakiim ibni Xizaam yaqra'u, isagoo akhrinaya suurat Alfurqaan, cala gayri ma aqra'uha, sidii anigu aan u akhriyay si ka duwan ayaan arkay isagoo u akhrinaya. Wa kaana rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii allana waa aha, aqra'aniiha, mid sidaa ii akhriyey buu ahaa nebigu oo sidaa aan kala kulmay. Wakidtu, waxaan ku dhowaaday, an acjala calayh, inaan ku degdego oo bimacnaa aan tallaabo ka qaado. Uma amhaltuhu, waan sugay, xata insarafa, ilaa uu ka gadoomay salaadii, waayo salaad buu ku jiray. Uma lababtuhu, waan ku duuduubay oo waan ku qabtay, biridaa'ihi, go'iis. Faji'tu bihi, waan u keenay rasuul allahi sal allahu alayhi wasalam. Faqultu, waxaan ku uhi: innii anigu samictu, waan maqlay, haada kan yaqra'u, isagoo akhrinaya, calaa gayri maa aqra'taniiha, sidii aad iigu akhriday si ka duwan ayaan uga maqlay.
Faqaala lii, nabigu waxa uu igu yidhi: arsilhu, siida. Uma qaala lahu, nabigu waxa uu ku yidhi Hishaam ibnu Xakiim: iqra, akhri. Faqara'a, waa akhriyey. Faqaala, nabigu waxa uu ihi: haakada unzilat, sidaasaa loo soo dejiyey. Uma qaala lii, kadib nabigu wuxuu igu yihi calayhi salaau wasalaam: iqra. Faqara'tu, waan akhriyey. Faqaala, waxau ihi nabigu: haakada unzilat, qaabkaasaa loo soo dejiyey. Ina alqur'aana, qur'aanka, unzila, waa lagu soo dejiyey, calaa sabcati axruf, toddoba xaraf baa lagu soo dejiyey. Yacni toddoba wej ama toddoba qaab ayuu qur'aanku ku soo degay. Faqra'uu, akhriya, minhu xaggiis, maa tayasara, wixii fududaada waxa weeye qur'aanka ku akhriya. Kitaabu fadaa'il alqur'aan ayuu xadiidku inoogu iman doonaa. Sabcati axruf maxaa looga jeedaa? Aqwaal aad u badan baa lagu sheegay, laakiin halkeedaynu ku faahfaahin doonaa. Khulaasadeeduna waxay tahay wejiyada kala duwan, qaabab kala duwan ama wejiyaal kala duwan, hadday tahay taqdiim iyo taakhiir, hadday tahay xarakaadku inay kala duwan yihiin, qaababka noocaasee qiraa'aadku ay ku yimaadeen, ama waxaa loo yaqaana usuul lqiraa'aat, qiraa'aadka usuushooda iyo waxyaabaha ay ku kala tegsan yihiin, macnaha noocaas ayaa looga jeedaa. Maxalu shaahidkuna waxa uu yahay Cumar bnu Lkhaaab markay isqabsadeen Hishaam bnu Xakiim, qiradii ay isku khilaafeen, nabiga ayuu ula yimi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna nabiga u sheegay ninkani qur-aanku akhrinayo inaanu ahayn qur-aankii uu nabiga calayhi salaatu wasalaam kala kulmay. Yacni wuxuu doonayay calaa xasabi cilmihi, inta cilmigiisu gaadhsiisan yahay, qiraa'adiisa inuu khalad ku xukmiyo ayuu u jeeday Cumar bnu Lkhaaab. Hadal uu ka hadlayo khasmigiisa ama ka ishayaan ayay waxa weeye daliil u tahay. Waa sida Imaam Albukhaari baabaysanayo, yacni hadallada dooddu ay ku qumayso, ninkani dhulkaygiibuu dhacay, ninkan waxa weeye xaalkiisu waa sidaas, ninkani waxbuu khaldaya, waxbuu isdabamarinaya, iyo waxyaabaha la midka ah ee dooddu ay keensanayso ama muranku keensanayo ama gartu ay keensanayso, wax dhibi kuma sugna. Baabu ikhraaji ahli lmacaasi, wuxuu baabu yahay dadka ahlulmacsiyaha ah in la saaro, iyo wlkhusuumi, kuwii waxa weeye murmayey, min albuyuuti, guryaha in laga saaro, bacda almacrifati, inta la gartay dabadeed axwaashooda iyo howlahooda. Waqad akhraja, waa saaray Cumar bnu Lkhaaab, ukhta Abi Bakrin, Abi Bakrin Asidiiq walaashi oo Ummu Farwa loo yaqaanay, xiina naaxat, markay baroordiiq ay samaysay la maqlayo ayuu gurigii ka saaray. Markuu Abibakar xaafadiisa yimi ee uu dhintay, Abibakrin Asidiiq uu dhintay, ayay ku dhufatay baroordiiq ay ku dhufatay Ummu Farwa oo Abibakar ay walaal ahaayeen. Cumarna waxa ii gurigaba ha laga saaro, maadaamuu khaliifkii ahaa, mar hadday meydka ka dulqaylinayso, nabiguna diida calayhi salaatu wasalaam, ha laga saara buu i guriga, oo inta ay ka agdhowdahay meydka waxaa laga yaabaa inta inaanay joojin. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Bashaar wa Bundaar qaala xadaana Muxamed bnu Abi Cadiy can Shucba, Muxamed bnu Abi Cadiy, Muxamed bnu Ibrahim Albasri, can Shucba bn Alxajaaj can Sacd bni Ibrahim bni Cabdiraxmaan bni Cawf, can Sacd bni Ibrahim can Xumayd bni Cabdiraxmaan bni Cawf can Abi Hurayra radia allahu tacala canh can nabiyi sal allahu alayh waalih wasalam qaala waxa uhi: laqad hamamtu, waxaan ku hamiyey, an aamura, inaan amro, bisalaati, salaad, fatuqaama, la oogo, uma ukhaalifa, kadib aan u daba maro, ilaa manaasili qowmin, qolyo guryahood, laa yashhaduuna asalaata, salaada aan soo xaadiray, fa uxariqa calayhim, kadibna aan ku gubo, yacni buyuutahum, guryahooda. Maxalushaahidku waxa uu yahay xadiidka horeynu kitaabu salaati aljamaca aynu ugu soo marnay, nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ku hamiyey dadka guryaha ku tukanaya ee ahluljamaacaha ah, jamaacadu ay ku waajibtay, jamacana aan la soo tukanayn, inuu nabigu amro salaada in la galo, imaamna uu u wakiisho dadka tujiya, Kadibna uu u dabamaro dadka guryaha jooga, kadibna uu ku gubo. Macnuu wuxuu u dhacaya, guriga haddii dab lagu qabto maxaa ka dhacaya? Dadkii ku sugnaa miyay fadhiya mise way soo baxayaan? Way soo baxayaan. Waa ahlulmacsiya guryahoodii laga soo saaraya. Way bannaan tahay sida Imaam Albukhaari tilmaamayo, haddii maslaxa iyo dani ay keensato. Baabun, wuxuu baab u yahay dacwa alwasiyi, kii wasiga ahaa ee loo dardaarmay inuu u dacwoodo, lilmayiti, kii dhintay inuu u dacwoodo oo dacwadiisa uu wakiil ka noqdo, inay waxa weeye bannaan tahay. Yacni qof baa wuxuu u doodayaa qof dhintay hantidiisa iyo xuquuqdiisu doonayaa inuu difaaco. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdullah ibnu Muxamed Almusnadi Aljucfi qaala xadaana Sufyaan ibnu Cuyayna can الzuhri can Curwata can Caaisha radia allahu tacala canha ana Cabda bna Zamca wasacd bna Abi Waqaas ikhtasama, waxay ku murmeen, ila nabiyi sal allahu alayh wasalam, nabiga xaggiis, fi bni amati Zamca, Zamca addoontiisu wiilka ay dhashay ayay ku doodeen. Faqaala Sacdu, Sacdu bnu Abi Waqaas waxa ui: ya rasuul Allah, awsaani, waa ii dardaarmay, akhii, walaalkay waa Cutba, idaa qadimtu, haddii aan imaado, waa Maka, an andura, inaan eego, ibna amati Zamca, addoontii Zamci wiilka ay dhashay, fa aqbidahu, aan soo qabdoodo oo aan soo qaato, fa innahu isagu ibni, waa wiilkayga weeye. Cutbaa odhanaya, Sacadna adeer buu noqonaya. Wa qaala waxa uhi Cabdu bnu Zamca: akhii, waa walaalkay, wabnu amati abi, aabbahay addoontiisu wiilkii ay dhashay weeye, oo walaalaanu nahay. Welida waxaa lagu dhalay calaa firaashi abi, gogashii aabbahay baa lagu dhalay. Fara'a nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu arkay shabahan, shabihitaan, bayinan, cad, oo bicutbata, Cutba uu eegyahay, ibna Abi Waqaas. Faqaala waxa uu ihi: huwa isagu laka, adiga ayuu ku sugnaaday, yaa Cabdu bnu Zamca, adiga ayaa iska leh. Alwaladu, waladku, lilfiraash, gogasha ayuu u sugnaaday. Waxtajibii minhu, ka xijaabo, yaa Sawdatu, Sawdaay, waa Sawda bintu Zamca oo um lmuminiina, xaaskii nabiga ah, ka xijaabo, mar haddii ay caddaatay muuqaalkiisu inuu u eeg yahay Cutba ibna Abi Waqaas. Xadiidka dhowr jeer baynu soo marnay. Wuxuu Imaam Albukhaari u keenay, dabcan caadadu waxay ahayd nimankii mushrikiinta ah ee Maka joogay addoommada inay ku shaqaystaan. Walaa tukrihuu fatayaatikum cala albigaa, addoommadiinna hablaha ah ha ku khasbina inay zinaystaan. Intay suuqa ku sii daayaan bay waxay soo shaqeeyaan jirkooda kaga soo ganacsadaan ayay u keenayeen dadkii madaxda u ahaa ee asyaadda u ahaa. Waataynu soo maraynay wanaha can kasbi alimaa, addoommada kasabkooda jirkooda ay ku kasbanayaan waa la diiday. Kasbigoodu waa khabiid weeye. Ilmaha ka dhasha asal ahaan waxaa iska leh ninkii addoonta lahaa. Alwaladu lilfiraash, waayo addoontu waxay ka dhigan tahay xaaskoo kale, ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum. Markay dee suuqa gasho, markay soo noqotona ninkii iska lahaabay dee la seexanaysaa oo la joogtaa, oo xaq buu uleeyahy inuu xaas ka dhigto, xaq buu u leeyahy. Marka haddii la isku qabto, kii waxa weeye milkinayay baa loo nisbaynayaa, sida waxa weeye gabadhii la qabayba ee nin qabay waxa ay dhasho ninkii qabay loogu nisbaynayo oo loo siinayo. Alwaladu lilfiraash. Inaga maxalu shaahidkeennu hadda waxa uu yahay masaladaas iyadoo faahfaahsan baabkeeda inoogu iman doontaa kitaabu nikaaxiya wixii ka dambeeya. Ninka la yidhaahdo Sacd bnu Abi Waqaas, axad alcasharati almubashariina biljanna, ayaa wuxuu leeyahy: walaalkiibaa wuxuu ii dardaarmay dacwada noocaasa inaan oogo oo ilmaha loo nisbaynayo, Zamca loo nisbaynayo, addoontiisu ay dhashay inaan leeyahay, waxa weeye ku doodo, ku muran. Sacadna waa ka howlgalay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam kuma qabsan.
Xukumkiina waxaa loo xukumay firaashka oo Zamca inuu dhalay baa loo xukumay, oo Cabdu inay walaala yihiin baa la xukumay. Laakiin maca dalik waxaa ka dhacay waxay culimmadu u yaqaanaan tabacud laxkaam, axkaamta in la kala qaybiyo, oo waxay ahayd mar haddii loo xukumay Zamca loo xukumay, Sawdana ay walaal noqdeen, nisbada noocaasana uu qaatay, waxay ahayd inay walaal ka dhigato, aanay ka xijaaban. Laakiin nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, mar haddii uu yeeshay muuqaalkii Cutba uu yeeshay, waxa weeye ka xijaabo oo waxaad ula dhaqantaa sidii qof ajnabiya ula dhaqan, magacaba aad wadaagtaan iyo haybta, oo isaguna ina Zamca ha noqdo, laakiin waad ka xijaabanaysaa. Marka xaggii xijaabkii iyo khalwadii iyo waxyaabihii la midka ahaa waxaa la siiyey xukum ajnabi baa la siiyey. Xaggii nisbadii iyo axkaamtii kalena xukumkii walaalnimada ayaa la siiyey. Waa tabacud laxkaam. Baabu atawauqi, wuxuu baabu yahay in waxa weeye la iska hubiyo oo la adkeeyo miman tukhsha, ka laga baqayo, macaratu, fasaadkiisa laga baqayo. Waqayada, waa dabray Ibnu Cabaas, Cabdulaahi ibnu Cabaas, Cikrima, mawlihiisii Cikrima, cala tacalumi alqur'aan, qur'aanka inuu barto, iyo wsunan, axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo wlfaraa'id, iyo cilmiga dhaxalka inuu barto ayuu lugaha ka xidhay, si aanu u socsocon oo aanu uga tegin cilmiga, aanu uga tegin ayuu lugaha ka xidhay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Qutayba ibni Saciid ibni Jamiil qaala xadaana Leyth ibni Sacd can Saciid bni Abi Saciid Almaqburi anahu samica Aba Hurayra radia allahu tacala canhu yaquul: bacaa, waa diray, rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alle, khaylan, fardo, qibala Najdin, meesha Najd la yidhaahdo dhinaceeda ama xaggeeda. Fa jaa'at, waa keentay dadkii la diray, sariyadii ama bacigii, birajulin, nin bay keeneen oo min Bani Xaniifata ka mida, reer Bani Xaniifa, waa qoladii Musaylima wey. Yuqaalu lahu, waxaa la yidhaahdaa ninka lagu magacaabaa Humaama ibnu Uthaal, sayidu ahli lyamaama, ahlulyamaama sayidkeedii buu ahaa. Farabatuuhu, waa ku xidheen, bisaariyatin, tiir oo min sawaari lmasjid, masjidka tiirarkiisa ka mida. Fakharaja ilayhi, waa u soo baxay rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam. Faqaala, waxa uhi nabigu: maa cindaka, agtaada maxaa ahaaday, ya Humaama, Humaamow? Qaala, waxa uhi: cindii, agtayda waxa ah, yaa Muxamed, Muxamedow, khayrun, wanaag baa agtayda ah. Fadakara alxadiid, raawigu xadiidka ayuu sheegay, xadiidku intaa waa ka dheeriyey. Faqaala, waxa uhi nabigu: aliquu, sii daaya Humaama, ninka Humaama la yidhaahda sii daaye. Oo maalintii labaad buu nabigu ku soo baxay. Nabigu waa weydiiyey: maa cindak? Qaala: cindii khayr, in tuncim tuncim cala shaakir. Haddii aad ii nicmayso iska kay sii daysana, waxaad sii daysanin mahad celiya. Dabadeedna nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin labaad hadalkiibuu isaguna ugu jawaabay. Maalintii saddexaad ayuu nabigu yihi hala sii daaya. Kadibna intuu tegay buu soo maydhay, waana soo islaamay. Xadiidku isagoo faahfaahsan waa inoo iman doonaa. Maxalu shaahidku waxa uu yahay, Humaama nin sayida ayuu ahaa, xilligaana ma soo islaamin oo nin gaala ayuu ahaa. Si aanu u baxsan, dhibna aanu u keenin, waxay ku xidheen masjidka ayay ku xidheen. Marka ciddii laga baqayo fasaad looga baqayo ama dhib inay keento ama baxsasho looga baqayo wixii la mida, in la adkeeyo oo la xidhxidho inay bannaan tahay buu Imaam Albukhaari u baabaysanaya. Waxaa la mida waxa weeye ilmihii waxa weeye la tababarayay in la xidho si uu u faa'iidaysto, iyadoo waxa weeye dantiisa laga hadlayo, sidaa uu ku sameeyey Cabdulaahi bnu Cabaas ardaygiisii iyo mawlihiisii Cikrima uu lugaha uga xidhay si aanu xalqadda ama cilmiga aanu uga tegin. Baabu aribaat, baabu rabti walxabsi fi lxaram. Wuxuu baabu yahay alrabti, in la isxidho, walxabsi, la isxabiso. Rabti waa in lugihii ama qacmihii qofka laga xidho, la katiinadeeyo. Walxabsina Waa in la xabiso oo meel lagu xidho fi lxaram, xaramka dhexdiisa inay bannaan tahay. Washtaraa, waa iibsaday Naaficu bnu Cabdilxaari daaran, daar buu ka iibsaday lisijni, waxa weeye sijni uu ugu talagalay bimakata, Maka, min Safwaana bni Umaya ayuu waxa weeye ka iibsaday. Yacni jeel ayuu waxa weeye Maka ka dhex sameey oo guri buu u iibiyey inuu jeel ka dhigo. Safwaan uu ka iibsaday. Calaa in radiya, haddii uu raali noqdo Cumaru Cumar, falbaycu iibku baycuhu waa iibkiisa weeye. Cumaroo waxa weeye uu uga talinaya Maka, Naafic waa mas-uulkii Cumar uga talinaya Maka weeye. Cumarna waa ninkii jeelasha bilaabay wey. Xilligiisibaa la bilaabay waxaa jeelka loo yaqaano, waxaa loo yaqaano ciidamada in la diiwaangeliyo, waxaa loo yaqaano in dadka mushahaar laga siiyo baytulmaalka bilaa camalka ah. Howlo badan buu bilaabay, tanina ay ka mid tahay. Marka wuxuu leeyahay Naafic, haddii Cumar uu fuliyo hawshaas oo u ogolaado, iibku waa sidaa weeye. Wain lam yarda Cumar, Cumar haddii aanu ku raali noqonna, falisafwaana, Safwaan wuxuu yeelanayaa 400 diinaar, 400oo diinaar ayuu yeelanaya. Wa sajana, waa xidhay oo waa sijniyey Ibnu Zubayr, Cabdulaahi ibnu Zubayr, markuu Maka ka talinayay, bimakata, meesha Maka la yidhaahdo, yacni almadyuun, dadkii daymaysnaa ee loo haystay, qaamaha loo haystay, waxa weeye xabsi buu geliyey Maka ku yaala intay xaqa ka bixinayaan. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulahi bnu Yuusuf Atinisi qaala xadaana Leyth ibni Sacd qaala xadaanii Saciid bnu Abi Saciid samica, waa maqlay, Aba Hurayra radia allahu tacala canh qaala waxa uri: bacaa nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa diray, khaylan, fardo, qibala Najdin, xagga Najid waxa weeye u baxday. Khaylanna waxaa looga jeedaa ciidan baa looga jeedaa, fardo keliya maaha. Fa jaa'at, waa keentay, birajulin, nin bay keeneen oo min Bani Xaniifata ah, yuqaalu lahu, la yidhaahdo Humaamatu bnu Uthaal. Farabatuuhu, waa ku xidheen, bisaariyatin oo min sawaari lmasjid ka mida. Mar haddii lagu xidhay masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, masjidka nabiga laftiisu waa xaram weeye, wuxuu ka mid yahay xaramka Madiina. Marka fi lxaram asal ahaan waa ka Maka weeye, ee ka Madiinina waa xaram. Marka kii Madiine xaramka ah haddii lagu xidhay, ka Makina waa la mid weeye. Marka xaramkii qofka in lagu xidho inay bannaan tahay buu Imaam Albukhaari u baabaysanaya. Baabun, wuxuu baab u yahay fi lmulaasama, ninkii daynta lagu lahaa in la laazimo, bimacnaa cagta cagta in loo saaro. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Yaxya bnu Bukayr, waa Yaxya bnu Cabdilaahi bni Bukayr Almakhzuumi, qaala waxa uri: xadaana Leyth ibni Sacd can Jacfar ibni Rabiica ibni Shuraxbiil Alkindi Almisri. Wa qaala hayru, hayrkii waxa uu yidhi, yani hayru Yaxya ibni Bukayr, ruwaadda aan ahayni waxay yidhaahdeen: xadaanii Leyth ibni Sacd qaala xadaanii Jacfar bnu Rabiica can Cabdillaahi bni Hurmuz Alacraj Almadani Cabdiraxmaan bn Hurmuz, nacam, can Cabdiraxmaan ibni Hurmuz Alacraj Almadani can Cabdillaahi bni Kacb bni Malik Alansaari can Kacb bni Malik radia allahu tacala canh annahu kana lahu, waxaa u sugnaatay Kacb bnu Malik, cala Cabdillaahi bni Abi Xadrad Alslami daynun, dayn baa ugu sugnaatay oo uu ku lahaa. Falaqiyahu, waa la kulmay, Kacab baa la kulmay. Falazimahu, waa laazimay oo yacni kamuu hadhin. Fatakallama, waa wada hadleen, xata irtafacat, ilaa kor ay ka noqotay, aswaatuhumaa, codadkoodu. Famara bihima anabiyu sal allahu alayh wasalam, nabiga ayaa soo maray. Faqaala, waxa uhi nabigu: yaa Kacbu, Kacabow. Wa ashaara, waa tilmaamay, biyadihi, qacantiisa ayuu ku tilmaamay, kaannahu yaquulu, iyadoo aad mooddo inuu leeyahay nabigu: annisf, yacni nuska daa. Fa akhada, waa qaatay, nisfa maa calayh, wixii uu ku lahaa barhkii. Wa taraka, waa ka tegay Kacab, nisfan, barhkii kale waa ka tegey. Waa xadiidkii hadda aynu soo maraynay. Yacni qofku xaq buu u leeyahay Kii daynta uu ku lahaa inuu cagta cagta u saaro. Waataynu hore usoo tilmaannay sababaha aadka u badan ee 40-ka gaadhaya ee Shaaficiyadu ay sheegeen. Ninkii waxa weeye aan saagsaagnimo samayn, waxa weeye saaxibulmuruu'aha ahaa, sharafta lahaa, haddii waxa weeye jamaca dhexdiisa lagu qabsanayo oo uu ka boqay lagu ceebeeyo, inuu xaq u leeyahay jamaca inuu ka baaqdo inta dayntaa uu maaraynayo ee uu farsamaynayo, ama de uu masjidkaas jamaciisa uuga wareego. Kan kalena xaq buu u leeyahay inuu mulaasameeyo, laakiin waxaa laga doonayaa si wanaagsan inuu dayntiisa u weydiiyo oo waxa weeye si wanaagsan uga dalbado. Ta noocaasaa waajib ku ah. Hadduu yahay mucsar la cusleeyeyna, mucsar haddii uu yahayna in la sugo ayaa waxa weeye imanaysa. Wain kaana duu cusratin fanadiratun ila maysara. Laakiin mulaasamadu waa bannaan tahay. Kaa daynta ku lahayd ama telefoonka la daba taagnow ama meeshiisa ugu kaalay ama doondoon, xaq buu qofku u leeyahay. Dabcan waa haddii dayntu ay tahay xaallo ama ay tahay fii xukmi ilxaal, dayn xilligeedii dhammaaday uu yahay oo wakhtigeedii la gaadhay, ama dayn awalba aan muddaysnayn. Haddaanay muddaysnaynna mar walba way taaganta, waa daynta noocaasa. Ama haddii ay tahay mid muddo lagu ballamay, waa tii aynu ka soo hadalnay culimmadu inay leeyihiin muddadii in la sugo, bal Imaamu Maalik uu waajibinayo muddada noocaasa in la sugo. Baabu taqaadi wuxuu baabu yahay dayntii in la yska dalbo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Isxaaq ibni Rahuya qaala xadaana Wahb bnu Jariir ibni Xaazim Alsdi Albasri qaala ahbarana Shucba ibn Alxajaaj can Ilacmash Sulaymaan bnu Mihraan can Abi Duxa Muslim ibni Subayx can Masruuq ibn Lajdac Alhamdani Alkuufi can Khabaab wa ibn Larat qaala waxa ui: kuntu waxaan ahaa qaynan, nin birta tuma ayaan ahaa, fi ljaahiliyati, xilligii jaahiliga. Wa kaana lii, waa iigu sugnayd, cala Alcaas bni Waa'il daraahima, daraahim baan ku lahaa. Faataytuhu, waan u imi, ataqaadaahu, aanu dayntii ka dalbaya. Faqaala waxa uu laa aqdiyaka, kuu gudi maayo, xataa takfura bimuxamadin, ilaa Nebi Maxamed aad ku gaalowdo. Faqultu waxaan ku uhi: laa wallah, maya, Ilaahay baan ku dhaartay, laa akfuru bimuxamed, Muxamed ku gaaloobi maayo, sala allahu calayhi wasalam, xataa yumiitaka Allah, ilaa alla uu ku dilo, uma yabcataka, kadibna uu ku soo saaro qiyaamaha la gaadho. Yacni ilaa qiyaamaha laga gaadho Nebi Maxamed ku gaaloobi maayo. Maa culliqa bimustaxiil fahuwa mustaxiil. Wixii mustaxiil lagu xidhaana waa wax mustaxiiloo aan dhacayn. Wuxuu ku xidhay gaalnimada Nebi Maxamed uu ku gaaloobayo marka qiyaamaha la gaadhe, baciga laysa soo saaro, xilliga noocaasa marka la gaadho. Xilligaana cidima gaalowdo, qof muslimi ma gaaloobo, balkii gaalka ahaabaa doonaya inuu soo islaamo oo waxa weeye iimaan sheeganaya. Marka xilli la filanayo waa xilli cid waliba, walow taraa id wuqifuu cala annaar faqaaluu ya laytana nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuna min almuminiin waxaraamun cala qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun. Waa marka qof waliba indhihiisa uu ku arkayo wixii adduunyada loogu yeedhayay inay xaqiiqo tahay. Waa marka gaalku uu soo islaamayo. Ta noocaas ayuu ku xidhay. Macnuhuna wuxuu u dhacaya inaanu marnaba ku gaaloobayn. Qaala waxa uu: fadacnii, iga tag, xataa amuuta, ilaa aan ka dhimanayo, uma ubcaa, la isoo saarayo. Caas baa odhanaya. Fa uutiya, la isiinayo, ama fa uutaa, la isiinayo, maalan, xoolo, iyo wawaladan, ubad, uma aqdiyaka, kadibna aan dayntaada kuu gudayo. Xilligaa isug. Wuxuu uga jeeda jeesjees buu uga jeeday. Fanazalat afara'ayta aladii kafara biaayaatina waqaala lauutayanna maalan wawalada, alaaya. Horaynu xadiidka u soo marnay. Maxalu shaahidku waxa uu yahay Khabaab ibn Larat ee Maka ayaa la joogay. Nabiguna waa ogaa calayhi salaatu wasalaam wixii ka dhacayay. Caas bnu Waail buu dayntiisa weydiistay, ayuu dayntiisa weydiistay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabu luqata wuxuu kitaabu yahay baadida ama wixii lumay. Alluqata waa sida mashhuurkaa weeye. Alluqata, laamta in la damiyo, qaafkana la fatxiyo, Waana ta muxadisiintu inta badan ay isticmaalaan. Qaafka in la sukuuniyo, la khafiifiya kuu bannaan. Alluqta in la yidhaahdo waxa bannaan, luqaata in la yidhaahdo oo alif lagu taago waxa bannaan, laqat in la yidhaahdo. Afartaa luqa ugu caansan: luqaatatun wa luqtatun wa luqata wa laqatun maa laaqitun qad laqata. Luqaatatun iyo wa luqtatun iyo wa luqatatun iyo wa laqatun, afartaasiba maa laaqitun, kii wax qaadanayay, qad laqata, waa wixii uu qaatay wey, baadidii uu dhulka ka qaaday wey. Sharcanna waxaa looga jeedaa oo loo yaqaanaa waa maa wujida min maalin daa'ic, waa wixii la helay xoolo dayacan. Maa wujida min maalin daa'icin muxtaramin hayra muxrazin, aan ahayn xoolo la ilaaliyey oo xoolo meeshii loogu talagalay ku jira lagu ilaalinayay, la odhan maayo waa luqata, odhan maysid. Walaa mumtanicin biquwatih, oo aan ahayn wax sidiisa isu difaacaya, waa baadidii geeloo kale, wax awooddiisa isku difaacana aan ahayn. Walaa yucrafu mustaxiqu, kii lahaana aan la garanayn, oo de haddii aad garata ciddii lahayd, iyadu luqado noqon maysa, waa in la siiyaa ciddii lahayd, waa in la siiyaa. Marka intaasi ay isu tagto, wixii wuxuu noqonaya baadi buu noqonaya. Baabun wuxuu baabu yahay idaa ahbarahu, haddii uu sheega rabu silcati, ninkii lahaa alaabta lahaa, ay saaxibu rabu luqata, luqadada saaxiibkeed ama kii lahaa, bilcalaamati, calaamadii ay lahayd haddii uu sheega, dafaca ilayhi, waa u dhiibaya oo waa siinaya, waa markuu yaboohiyo dabadeed. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Aadam ibnu Abi Iyaas qaala xadaana Shucba waxadaanii Muxamed bnu Bashaar. Bukhaari baa odhanaya, waa taxwiil sanad. Qaala xadaana Gundar Muxamed bnu Jacfar qaala xadaana Shucba can Salma waa ibni Kuhayl Alxadrami. Samictu, waxaan maqlay Suwayd ibni Ghafala Aljucfi Alkuufi qaala waxa uhi: laqiitu Ubaya bna Kacb radia allahu tacaala canh, faqaala waxa uhi: asabtu, waxaan helay suratan, kiish, fiiha ay ku sugan tahay 100 diinaar, 100 diinaar oo dahaba. Faataytu nabiya sal allahu alayh wasalam, nabiga ayaan u imi. Faqaala nabigu waxa uhi: carifhaa, yaboohi, xawlan, sanad. Facaraftuhaa, waan yaboohiyey, xawlan, sanad baan yaboohiyey oo aan waxaweeye ku dhawaaqay ciddii lahayd. Falam ajid, ma helin, man yacrifuhaa, cid garanaysa. Uma ataytuhu, nabiga ayaan u imi. Faqaala waxa uhi: carifhaa xawlan, sanad labaad yaboohi. Facaraftuhaa, waan yaboohiyey. Falam ajid, ma helin. Uma ataytuhu, waxaan u imi, alaaan, markii saddexaad baan u imi, saddex goor baan u imi. Faqaala nabigu waxa uu: ixfad, xifdi oo garo, wicaa'aha, weelka ama kiishka ay ku jirto nooca uu yahay, calaamadso oo garo, wa cadadaha, tiradeedana garo, iyo wa wikaa'aha, xadhigeeda, waa duluca lagu giijinayo waxa weeye kiishkii. Fain jaa, haddii uu yimaado, saaxibuha, kii lahaa, ay fa actihi, si kii lahaa haddii uu yimaado ku wareeji. Fain jaa saaxibuha ay fadfachaa ilay, isaga u dhiib. Wailaa, haddii kale, fastamtic biha, ku raaxayso oo isticmaal. Fastamtactu, waan ku raaxaystay. Falaqiituhu, Shucbaa odhanaya, waan la kulmay, bacdu, intaa dabadeed, bimakata, Maka ayaan kula kulmay. Wuxuu u jeedaa shiikhiisa Salamatu bnu Kuhayl. Faqaala waxa uu yidhi shiikhii waa Salamatu bnu Kuhayl: laa adri, garan maayo, alaaata axwaal, ma 3 sannadood baa la sheegay, aw xawlan waaxidan, ama sanad keliya. Riwaayada ayaa laga shakisan yahay, laakiin xukum ahaan waa hal sana wey, sida axaadiista kale tilmaamayso ama riwaayaadka aan shakiga lahayn ay tilmaamayso. Ubay bnu Kacabna min baab alixtiyaad buu nabigu ugu soo celceliyay calayhi salaatu wasalaam, wa ilaa sanad baa ku filan. Yaboohintana waxaa laga yaboohinayaa ma aha subax iyo galab iyo habeen inaad mikrafoon la wareegta ma aha, ee waxaa looga jeedaa meelaha la ysugu imanaya xiliyo maalinkii hadduu gelinka hore mar soo baxo, gelinka dambena mar soo baxo, meelaha ay dadku isugu imanayaan hadduu hal mar ka sheego, waxa weeye way ku filan tahay, muddo sanada ayuu wadaya. Markuu waayo cid iska leh, Shaygii waa xalaashanaya, waa yeelanaya, isaga ayaa milkinaya. Marka la qaadanaya lafteeda xaq baad u leedahay inaad baadidaa u qaado, inaad yaboohiso. Marka la yaboohiyo dabadeed inaad yeelanayso waad sii niyoon kartaa, xaq baad u leedahay. Baabu daallat libil, wuxuu baab u yahay baadida geela. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaanii Camr bnu Cabaas Albahili Albasri qaala xadaana Cabduraxmaan wa ibnu Mahdi ibni Xasan Al-Canbari Albasri qaala xadaana Sufyaan ibni Saciidin Athawri can Rabiica ibni Abi Cabdiraxmaan, oo Rabiicat Ara'yi loo yaqaano, shiikhii Imaamu Malik, qaala xadaanii Yaziid mawla Lmunbacith Almadani can Zayd bni Khalid Aljuhani radia allahu tacala canh qaala waxa uhi: jaءa, waa yimi, acraabiyu, nin acraabiya, anabiya sal allahu alayh wasalam ayuu u yimi. Fasa'alahu, waxa uu weydiiyey, cama yaltaqiuhu, waxa uu guranaya ama qaadanaya baadiya, xoolo lumaya. Faqaala nabigu waxa uhi: carifhaa, yaboohi, sanatan, muddo sanada, uma acrif, waxaad garataa, cifaasaha, weelkeeda iyo kiishka ay tahay ee hantidaasi ay ku jirto, wa wikaa'aha, iyo xadhigeeda lagu xidhay, calaamadso oo garo. Fain jaa, haddii uu yimaado, axadun, qof, yukhbiruka, kuu sheegaya, biha, iyada, waxa weeye haddii uu yimaado c oo fa actihaa c, wailaa haddii kale oo aad weydo, fastanfiqhaa, biisho oo manaafacaadso. Qaala waxa uhi: ya rasuul Allah, fadaallat lghanam, baadida adhiga ka waran? Qaala waxa uhi: laka, adaa leh, aw ama liakhiika, walaalka, aw ama lidi'bi, yayga ayay u sugnaatay. Saddexdiina midun baa leh, yacni waad qaadan kartaa wey. Qaala waxa uhi: daallat libil, baadida geela. Fatamacara, waa isbedelay, wajhu nabiyi sal allahu alayh wasalam, nabiga wejigiisa ayaa isbedelay. Faqaala waxa uhi: maa laka, maxaa kuu sugnaaday, iyo walaha, baadida geela? Macaha, maceeda waxaa ah, xidaa'uha, kabaheeda, waa cagteedii wey, wa siqaa'uha, weelkii ay biyaha ku sidatay, waa caloosheeda ay biyaha ku kaydsanaysa. Taridu, waa soo arooraysaa, almaaa, biyo, wa taakulu, way cunaysaa, ashajara, geela, washajara, geedahana waa cunaysaa. Waxaa la tilmaamay baadida geela in la daynayo, waayo geelu waa mumtanicun biquwatihi min sigaari sabc, habar dugaagga yaryar waxa weeye waa mid iska celinaya ama iska caabinaya weeye. Marka waxa weeye loo biqi maayo, sahaydiisana waa iska wataa. Safiinatu saxraa, doynta saxaraha ayaa la yidhaahdaa. Waxa weeye waa laga yaabaa ninkii lahaa inuu ku soo gaadho, marka in faraha laga qaado wey. Qaacidaduna waxay tahay in loo filayo wax inaanay soo gaadhayn, dayac inaanu soo gaadhayn, laakiin adhiga markiiba dayac baa isaga soo gaadhaya. Sidaasuu nabigu u kala qaaday calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waa taan soo wada wey, horena waynu u sheegnay, haddii waxa weeye cilladu ay isbedesho, cilada adhiga baadidiisa loo qaadaya waa dayac wey, looga baqaya wey. Marka geeli haddii dayacii laga helana, isaguna xukumka mid lamida ayuu qaadanaya. Waa isla xadiidkii, lakin waxba ku dari mayna. Wallahu aclam, wsal allah wslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wsaxbihi wslm.